Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waa idin salaamay walaalahayga meel walbo aad joogtaan. Waxaan idin leeyahay subaxnimo wanaagsan, barqo wanaagsan. Aad iyo aad idin soo dhaweynaa. Kusoo dhawaada channelka Zamzam Aadan. Alxamdulilaah, Ilaahay ayaa mahad iskale, nabad iyo caafimaad nagu soo nabadgeliya. Alxamdulilaah, shukru bilcaalamiin. Walaalahayga soo dhawaada, ka faa'iidaysta iclaankaas quruxda badan. Kusoo dhawaada channelka Zamzam Aadan mar kale, mar kale, mar kale iyo mar kale. Maasha Allah, iclaanka maanta inoo wado waa iclaan aad iyo aad u fudud oo aad ka faa'iidaysan kartaan. Soo gabdhayo ka faa'iidaysta oo isku daygiina sii ballaariya insha Allah. Iclaankan iclaan idin dhibaayo ma aha, iclaan maaragtay fara badan ma aha, waa iclaan aad iyo aad easy u ah. Gabdhaha jecel iclaanka fudaydka ah oo easyga inay marsadaan rabaan ayaa waxaan leeyahay kusoo dhawaada, ka faa'iidaysta insha Allah, inaa iclaanka maaragtay aad si easy ku barataan ama si fudud. Maasha Allah, kusoo yaaca oo ka faa'iidaysta. Asxaabta hadda igu soo biirta waxaan leeyahay soo dhawaada. Maasha Allah, gabdhaha walaalahayga igu soo biiray waan idin arkaa, ka faa'iidaysta iclaanka. Maasha Allah, Ilaahay subxaana watacaala hanaga dhigo kuwa ku walaalooba Ilaahay dartiisa. Maasha Allah, Ilahay waxaan weydiisanaynaa in uu naga dhigo muslimiin wanaagsan. Aamiin yaa rabbi. Ka faa'iidaysi wanaagsan iclaankan gabdhayo, isku day wanaagsanna sameeya. Iclaanka maanta inoo soo maaragta geliyey waa iclaan aad iyo aad u fudud oo waqti fara badan kaa qaadanaynin oo easy ah oo aad keeni karto. Soo marka dadaal wacan, maasha Allah. Waxaana idin leeyahay dadaalaa ugu gaaraa. Soo marka si aad u gaartaan guushiina, waxaan idin leeyahay ka faa'iidaysta wax kastoo maaragtay nafsadiina kor u qaadi kara, qayb ka qaadan kara in aad maaragtay aad ka faa'iidaysataan insha Allah. Walaalahayga, dadaal wacan, fadhiga ha laga kaco, ha la isku dayo iclaankaas quruxda badanne. Waxaana idiin rajeynayaa in aad dadaal fara badan aad la imaan doontaan. Iclaankan wuu qurux badan yahay, wuu fudud yahay. Gabdhaha bilowga ahoo waxaan idin leeyahay ka faa'iidaysta. 10 daqiiqo ayaad iclaan ku baran kartaa. 10 daqiiqo ka war oo aad maalin walbeeto bil 30 bari aad samaysid, ka war guusha intee la eg ayaad gaari kartaa. Maaragta guul intee la eg ayaad gaari kartaa ayaa idin leeyahay. Guul fara badan ayaad gaari kartaa, maasha Allah. Ka faa'iidaysi wanaagsan sameeya iclaankaas, isku day wanaagsan hala sameeyo. Waxaana idiin rajeynayaa in aad taladaas qaadan doontaan. Soo taladaas qaata oo ka faa'iidaysta iclaanka oo isku day wanaagsan sameeya insha Allah. Waxaana idiin rajeynayaa in aad guuleysan doontaan. Ilaahay subxaana wa tacaala hanagu guuleeyo wax kastoo aan jecelnahay iyo wax kastoo aan ku haminaynaba. Aamiin yaa rabbi. Walaalahayga, hala dadaalo, fadhiga ha laga kaco, iclaankaas ha la isku dayo insha Allah, quruxda badanne oo aad iyo aad ku fudud. Walaalahayga, dadaalaa wuu gaaraa. Soo ka faa'iidaysta channelkayga. Hadduu idin soo gaarane, suulka dhac igu siiya, la share gareeya asxaabtiina ama gabdhaha isleedihiin iclaanka inay bartaan ayay rabaan. Uga sii faa'iideeya insha Allah, si ay maaragtay ay usii faa'iidaystaan insha Allah iclaanka. Walaalahayga, waxaan idin leeyahay dadaal wacan oo wanaagsan, ha laga faa'iidaysta iclaankaas quruxda badan oo aad iyo aadka u fudud. Waxaana idiin rajeynayaa in aad maaragtay aad isla maanta bilaabi doontaan. Haddii ay ku tahay markii kuugu horreysay oo aad iclaanka isku daydid, haddii ay tahay, waxaan ku leeyahay ka faa'iidaysa insha Allah iclaanka, isku daygana sii ballaari, dadaalkani haddi waa xaggaaga insha Allahu tacaala. Isku dayga sii ballaari. Iclaankan waa iclaan aad iyo aad u fudud, waxaan ku eri aan oo aad ku baran karto 10 daqiiqo maalin walbeeto oo aad geliso. Soo ka faa'iidaysta. Aad iyo aadna idiin soo dhaweynaya asxaabtayda hore iila joogtay, asxaabta igu soo biiri doonto, asxaabta hadda igu soo biirtay, intaba waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin. Aad iyo aadna waa idiin salaamaya walaalahayga. Hala dadaalo, fadhiga ha laga kaco, iclaankaas ha la isku dayo wanaag, maaragta si wanaagsan ha looga faa'iidaysto insha Allahu tacaala. Walaalahayga, mar walbeeto ha iloobinaha inaa u duceysaan reer Falastiin, inuu Ilaahay subxaanahu watacaala dhibaatada ka dulqaado, uu walwalka iyo dagaalka iyo gaajada iyo rafaadka haysto inuu Ilaahay ka dulqaado. Walaalahayga, insha Allah u duceeyo walaalahaas. Annagana Ilaahay subxaana watacaala wax naga xog badan oo noo naxariisanayn gacanta inooma geliyo. Aamiin yaa rabbi. Walaalahayga, hala dadaalo, iclaankaas ha laysku dayo insha Allah. Si fudud ayaad maaragta ku baran kartaa. Soo ka faa'iidaysta idinkana walaalahayga. Waxaan idiin rajeynaa inaad reer Falastiina aad mar walbeeto aad salaad dukataan, aada u duceyn doontaan insha Allah. U duceeyo walaalahaas aan maaragtay mar walbeeto aanan iloobin.
Ilaahayna waxaan u weydiinaynaa intii dhimatay inuu Janatul Firdows ugu maaragta ka waraabiyo oo shahiiday, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala u naxariisto. Inta hadda nool inuu Ilaahay subxaana wa tacaala dhibaatada ka dulqaado. Walaalahayga, waxaan idin leeyahay cilaanka mar dhow ayaan soo gabagabeynayaa. Ka faa'iidaysta cilaankaas quruxda badane, isku daygiina sii ballaariya insha Allahu tacaala. Waxaan idiin rajeynayaa inaad guul walbo aad rajeynaysaan inaad gaari doontaan. Soo fadhiga ka kaca marka, maxaa sugaysaan? Waxaan idin leeyahay maalinta ha idiin wanaagsanaato, maalinta ha idiin qurux badnaato. Walaalahayga, waxaan idinkaga tegay dadaal wacan oo wanaagsan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.